Xildhibaan Sheekh Axmed Dayib Aadan ayaa barbarkayga taagan. Xildhibaanku waxa uu ka mid yahay xildhibaanada xisbiga mucaaradka ee Waddani uga soo baxay xildhibaanada golaha wakiilada. Xildhibaan, waxaa jira loolan loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland oo hadda socda. Waxaa jira xildhibaano la kala xodxodanayo oo xisbiyadii mucaaridka ah ee isbahaysiga iyo xisbigii Kulmiye ay kala xodxodanayaan. Sideed u aragtaa loolankaasi shirguddoonka?
Horta intaas kolley dee way jirtaa loolankaasi, laakiin loolanka waxaan u arkaa un aragtida in loo daayo xildhibaanada 82-ka inay hoggaankooda doortaan, xildhibaanaduna inay taa ilaaliyaan. Xildhibaanka xor buu yahay dee ciddu u codaynayo. Waxaana muhiima un xildhibaanku ku arka maslaxadda dalka iyo diinta iyo ummaddu tay ku jirto inuu u codeeyo. Shakhsiyan aniguna waxaan u arkaa in maslaxadda diinta, maslaxadda qaranka, maslaxadda bulshada reer Somaliland ay ku jirto Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ah xildhibaan aanu xisbiga Waddani ka soo wada baxnay.
Waayahay xildhibaan, waxaa jiray xalay baraha bulshada, gaar ahaana Facebooka, qoraal aad ku soo qoraysay oo aad fariin ugu dirayso madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka. Muxuu daaranaa qoraalkaas?
Qoraalkaasi wuxuu ahaa un dardaaran iyo waano. Haddana waa ku celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaasha ama hoggaanka xisbiyada mucaaradka, wasiir, golaha wasiirada, dhammaan mas-uuliyiinta, ganacsatada, madaxda dhaqanka, dhammaan waxaan leeyahay ha laga daayo xildhibaanada wakiilada ee karaamadooda lagu ciyaarayo, ee caaqilkii iyo suldaankii iyo wasiirkii iyo ay isla soo sawirayaan. Xildhibaanadana dee wuu madax bannaan yahay, xildhibaan walba cidduu u codaynayo uu arko maslaxadda qaranku, saan tilmaamay, cidday ku jirto. Marka waxay ahayd un dardaaran in laga ilaaliyo, maadaama ummaddan fitnadeedu ay maal tahay, maalkaa inaan lagu marin habaabin shirguddoonka golaha wakiilada oo dareenkii shacabkuna uu ku jiro, in loo daayo golaha wakiilada siday ku qurux badan tahay na loo daayo in golahu ay doortaan. Weli waxaan ku talinaya mar in la doorto xubnaha mucaaradka, maadaama dee waaxdii fulinta iyo waaxdii xeer samayntu ay u baahan yihiin markaas inay dee inay isbalance gareeyaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inay ku guuleysan doonaan.
Waaya xildhibaan, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay in xildhibaan Sheekh Axmed Dayib odayaal deegaankiisa ka tirsan ay u tegeen oo ay ku yidhaahdeen xildhibaan Faratoon u codee oo shir guddoonka codka sii, madaxweynahana aad ballanteen oo aad kulan ku ballanteen. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Madaxweynaha aanu ballanimo jirno, madaxweynaha aanu ballanimo jirno. Madaxweynuhu dad telefoonkaygana u yaqaanaa, aqalkaygana u yaqaanaa, madaxweynaha la soo xidhiidhayna ma jiro. Dee cid socotay ama isagoo ha soo dira ama dhexda iska maamushana way jireen, dee ciddana mabda'igumanu sheegay.
Waayahay, waxaa jira xildhibaano la sheegaya in si gaara laaluush lagu bixinayo oo la xodxodanayo. Bal aragtida odhanaysa in xildhibaanka laaluush la siiyo oo uu qaato laaluush, maxaad ka qabtaa adugu?
Fariintaydii xalay baa daaranayd. Laaluushka de waxaan ka qabo waa waxa shareecadu ka qabto, oo rasuulkeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam Ilaahay calaa lisaan rasuulihi wuxuu ku nacdalay laaluushka ka qaata, ka bixiya iyo ka dhex shaqeeya. Fariintaydii xaleed akhridana intaasay daaranayd. Ka bixinayaana inuu Ilaahay kaga cabsado, haddii uu jirana cid bixinaysaa, ka qaadanayaana inuu markaas Ilaahay ka cabsado, ka shaqaynayaana inuu Ilaahay kaga cabsado. Fariintuna xorkeeduna intaasay ahayd. Intaa shareecadu ka qabtana waa ka qabataa.
Markii aad soo sharaxaysay xildhibaan, waxaa jiray in xisbiga Kulmiye aad u ololeyn jirtay in badan, laakiin markii dambe uu madaxweynaha Somaliland uu yidhi waar qof kaloo mudan baan siinayaa musharaxnimada, xaggaa iga riixa. Arrimahaas maxaa ka jira?
Koley daa aragtida siyaasadda waa lagu kala aragti duwan yahay. Ani madaxweynaha qaranku sharaxadeeda oon ku kala aragti duwanayn, shir guddoonka doorashadiisa oon ku kala aragti duwannahay. Waa intaa, wax dheeri ma jirto, waa aragti uun, wax kaloo dee madaxweynaha naga dhexeeyo cunfiina ma jiraan.